Bidaat maalmahan dad badan oo dibadaha joogaa waddankaa maanta gubaya, waddankaas dadkiisu ay soo ballanbaleen. Habeen horaan joogay qaxootiga Dhadhaab. Maxaad u noqon weydeen baan ku idhi. Waxay xageen ku noqonnaa bay yidhahdeen. Halkeen ku noqonnaa? 91-dii, 92-dii, 93-dii xerooyinkii loo xidhay bay ku jiraan. 46 hay-adood oo tansiira ayay bartamaha ugu jiraan, caloosha ugu jiraan. Meelay u dhaqaaqayaanna ma jirto, xaggana uma soo socon karaan, waddankiina kuma noqon karaan. Waxay ku leeyihiin dad baa noqday, dadkii noqday bay ku leeyihiin cagahaasay ku ogeynaya jilbaha maanta nabad la'aan. Waddankaas ololaayee dadkiisii adduunyada ku kala firdheen. Haddaan inakoo waddankan amni iyo arsaaqad ku haysanaa, halkaa haddaan waddanka ka gubna ka warramo, dabka ka shidno. Yaa ikhwaani, itaqu llah, Ilaahay aan ka baqno oo naftaada la jeclow. Waxaad naftaada la jeceshahay dadka la jeclow, dalkaaga jeclow, oo dalka inaad jeclaataa waa hadyigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nebigu magaaladiisa Maka uu jeclaa. Maalintii Maka laga saaraayey ayuu nebigu sidaa u eegay isagoo ilintu ka daadanayso. Innaka la axabu lbilaadi ilaya buu yidhi, walowlaa ana qawmii akhrajuunii ma kharajtu minka yaa Maka, yaa Maka buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhulka adaan kuugu jecelahay, haddayna tolkay iga kaa saarin wallahi kaamaan baxeen buu rasuulku yidhi. War dalkaaga jeclow, dalkaaga u damqo, dalkaaga u ducee, hadal wanaagsan wax ugu tar, ha dhibin waddankaaga, dhaqaale ha ku dhibin, hadal social mediaga aad la soo fadhiisatayna ha ku dhibin, Ilaahay ka baq. Maka ayuu nebigu markuu ka baxay lilma sii daayey oo yidhi dhulka adaan kuugu jecelahay, haddayna tolkay iga kaa saarin kaamaan baxeen buu yidhi. Waxyigaa ku soo degaya markiiba, qul ina aladii farada calayka alqur'aana laraadduka ilaa macaad. Ilaahan waxyiga kugu soo dejiyey waxuu ku yaboohayaa Muxamedow Maka inaad ku soo noqon doonto, kugu soo celin doono. Dhuumashay ku soo baxeen isagii Abubakar yowma alhijra, walaakiin maalintii fatxi Makana casiiz isagoo cizaysan oo sharaf leh oo 11,000 oo nin oo 11 kuba nebiga difaaciisa inay ku dhintaan ay diyaar u yihiin, ay hareeraha ka joogaan, ayuu nebigu Maka soo galay xayaa'an min rabbihi jalla wacalaa, isagoo rabbigiisa ka xishoonaya. Nebigu indhaha kor buu u qaadi kari waayey, dhulkuu eegayay markuu Maka galaayey, isagoo le laa ilaaha ila allahu waxdah, sadaqa wacdah wanasara cabdah wacaza jundah wahazaba alaxzaaba waxdah. Isagoo Ilaahay u mahadnaqaaya ayuu nebigu Maka soo galay calayhi salaatu wasalaam. Dalkeenni nabad Allah inooga dhigo, dadkeena inaga maqan iyagoo nabad Allah inoo soo celiyo. Kuwa maslaxadda diinta, wixii diinta u dana ee dalkaaga u dana ee diintaada u dana ee dadkaaga u dana, kuwa ka shaqeeyana Allah inaga dhigo. Ikhwaanii, walaalayaal, Ilaahay diintan islaamku ina siiyey, diinteenna aan qabsanno oo aan ka shaqayno, waan ku libanayna adduunkan iyo aakhiro. Dadka waa laga shaqeeyaa. Dadka maanta gaalaa ka shaqaysay, gaalaa daday samaysteen baa madaxa ayay madax kaaga dhigeen ee madax kuu saareen, waa adiga ka kicila. War dadka aan ka shaqaynaya inakuna inta doona hay naga qaadato, 100 sano hay naga qaadato, sooskaan ka bilaabaynaa, hoostaan ka bilaabaynaa, natiijana kuma xisaabtamayno. Wa imaa nuriyannaka bacda aladii naciduhum aw natawafayannaka fainamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam rabbigii baa ku lahaa waima nuriyannaka, waxaa laga yaabaa waxyaabihii aan kuu yaboohnay ee kuu ballan qaadnay qaarkood inaan ku tusnood indhahaaga ku aragto oo indhahaaga ku qaboobaan ood ku faraxdo. Mawaaciiddaan kuu ballan qaadnayna qaarkood waxaa laga yaabaa markaan ku oofsanno inaan soo saarno oon muujinno. Adiga korkaaga waxaa saaran baa nebiga lagu yidhi inaad dadka diinta gaadhsiisaa, dadka inaad dhistaa oo risaaladda ku dhistaa oo qur-aanka ummadda aad ku dhistaa oo akhlaaqda wanaagsan ummadda aad ku dhistaa. Dadka inaad dhistaa oo diin ku dhistaa waa shaqadaada weeyaan. Xisaabtana annaka shaqadayda weeyaan baa Ilaahay yidhi. Natiijada ayaa daahirinaya, waa natiijada ayaa keena, Ilaahay baa keena. Ninka beero qodaalka laba shay baa laga rabaa. Ninka beero qodaalka dhulkana inuu diyaariyo, bidirkana dhulka inuu geliyo, u aaso bas. Roobka ka keenaya waa Ilaahay, ka soo saarayana waa Ilaahay. Sidaasoo kale weeyaan Innaka waxaa laynaga rabaa dadka inaan ka shaqayno siday hagaagi lahaayeen. Dadka maxaa hagaajinaya? Dadka diin baa hagaajinaysa, dadka iimaanka laga dhisaa, dadka akhlaaqda inaan ka dhisnaan u baahannahay. Muslimka in laga dhaadhiciyo guushaada iyo liibaantaada iyo horumarkaagu meel kale ma yaalle, rujuuc ila alkitaabi wasunna, Ilaahay u soo noqo, sunnadii nabigeenna u soo noqo, adduunkan iyo aakhiro waa liibaani. Haddaan dadaalkaa aan qaadno, intay doonay naga qaadatee, natiijada inaku yaanan arkine, waxaa laga yaabaa dhasha dhasheen dhashaan dhalnay dhashoodu inay la kulmi doonaan dad wanaagsan oo diin ku xakumaya dalkooda, dad wanaagsan oo diin isku jecel, dad wanaagsan oo cizigii u soo noqday, dad wanaagsan oo diinta qiimeynaya ayaa laga yaabaa dhashaan dhalna dhashoodu inay arkaan. Laakiin haddaan ka shaqaynayno intayna maanta diinta, waxaa dhici karta, mataqaanaa, kuwa inaka maanta ina dhalay waxaan leenahay mar walba aniga aabbahay baa iga fiicnaa. Waa soo nin walba sidaa ma yidhahdo? Hadade nin walba haddaad waraysato wuxuu odhan waalidadayo ma gaadhi karayno, dab ayaa dambas laga tiraa Soomaalidu, dabba ma gaadhi karayno, aabbayaasha way naga fiicnaayeen. Waa run, way naga dadnama fiicnaayeen, laakiin kuwa inaka maanta inaga yaryar ama kuwa imika dhalanaya ka warrama, siday ku socdaan? Kuwa madaxa ku socdaa dhashay madaxa. Macnaha macnuhu waa maxay? Xataa caqligooda kuma socdaan. Sharciga iska daa, caqligeennii dadnimo kuma socono maanta. War dadna dhaama adduunkaan ku soo biirino, saa darteed diinta ha ka shaqayno, insha Allah. Dhahada yaa u diyaara insha Allah sidaa. Jazaakum Allahu khayra.